Soonqaad suuban. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday wadahadal ay sheegeen inay la fureen ururka Xamaas ee dagaalada ba'an kala soo horjeeda nidaamka Israel ee uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Aqalka Cad ayaa markii ugu horreysay si toos ah u faahfaahiya arrintan, tan oo ay ka dhigan tahay in Xamaas wadahadallo heer caalami ah ay ku biirayso. Sidoo kale Xamaas dhinacooda waa ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen tafaashiisa waxaa miiska lasoo saaray ee labada dhinac ay isla soo qaadeen. Arrintani waxa ay muujinaysaa tallaabo kale oo hor leh iyo weliba in Xamaas ay ku biirayso fagaarayaasha caalamiga ah ee adduunka, iyadoo nidaamka Trump markii ugu horreysay uu si toosa wadahadal ula furay mid ka mid a ururada dalka Maraykanka uu ku daray liiska kooxaha argagixiso. Warbixin ayaan haddaba arrintaasi idinkaga hayaa. Xamaas waxay markii ugu horreysay si adag uga hadashay mid ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada nidaamka Israel oo lasoo warinaya halkaasi inuu ku dhintay. Warbixin adag oo weliba luuqad adag lagu qoray ayaa Xamaas soo saartay, taasi oo lasoo warinayo in ay ka dhan tahay nidaamka Israel iyo Tel Aviv. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinka leeyahay. Nidaamka Israel ayaa maanta duqaymo ka geystay qaybo ka mid ah dhulka Xamaas ay maamusho ee magaalada Qasa, iyadoo lasoo warinayo in dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi ka dhasheen. Tanima waxay ka dhigan tahay dagaal kale oo hor leh oo halkaasi ka bilowday. Qodobadaasi ayaan ku eegayaa qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show ee caawa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo la yaab leh oo nidaamkiisa uu ku dhaqaaqay, tan oo ku cusub xayndaabka siyaasadda Maraykanka. Tan iyo markii uu talada yimidna isbeddello waaweyn ayuu sameynayay. Kooxda Xamaas oo sida weyn ula dagaalamaysa nidaamka Israel, islamarkaana Maraykanka uga diiwaan gashan koox argagixiso, ayaa markii ugu horreysay Aqalka Cad waxa uu ku dhawaaqay in iyaga iyo Maraykanku ay fureen wadahadal toosa oo looga arrinsanayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, dagaalada Qasa iyo sidoo kale waxaa laga yeelaya lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee gacanta uga jira kooxaha wax iska caabinta Islaamiga ah ee Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa waxaa iminka wararku ay tilmaamayaan in ujeeddadu ay tahay in wadahadallada si toosa loo guda galo, iyadoo ay qalqal adag uu ka muuqanayo hanaankii xabad joojinta ee magaalada Qasa ee hadda wakhtigiisa uu soo idlaaday. Afhayeenka Aqalka Cad ee lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa waxa ay tiri wadahadallada waxa ay iminka noqonayaan kuwo toos ah, waxaana ay u muuqdaan in labada dhinac ay si adag u soo wada qaadi doonaan qodobo ay muhiim u tahay amniga gobolka Geeska Afrika, gaar aan idhaahda amniga gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta ka taagan magaalada Qasa, sida wararka halkaasi laga helaya ay tilmaamayaan. Telefishinka Alcarabi ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ee afka Carabiga ku hadla, dowladda Qatarna ay maalgeliso, ayaa sameynaya warbixino istaba joog ah, isagoo waraysiyo kala duwan la yeelanaya madax ka tirsan kooxda Xamaas. Inkasta oo mas-uuliyiinta Xamaas aanay si shaaca uga hadlin wadahadalkaasi, haddana mas-uuliyiin hadlay oo magacooda diiday sababo ay ku tilmaameen in aysan haysan ogolaashiyo ay warbaahinta arrintaasi ugu bandhigaan ayaa waxa ay tilmaameen in Maraykanku uu si weyn miiska u soo saaray sidii loo sii dayn lahaa lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah, islamarkaana maalinta ka dambaysa dagaalka Qasa ujeedadeeda la isla soo qaaday. Wadahadalladan ayaa furmay dhowr bilood ka hor, waxaana wararku ay intaa ku darayaan in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin in dhinacyadu ay isla soo qaadeen waxaa laga yeelaya maamulka Xamaas ee magaalada Qasa. Hase yeeshee Aqalka Cad ee Maraykanka gabadha u hadasha waxa ay tilmaantay in nin lagu magacaabo Adam oo Maraykana.
Oo dowladda Maraykanka u qaabilsanaa arrinta la xiriirta la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah uu wadahadalkaasi garwadeen ka yahay, islamarkaana si kafool kafool ah la isku waraystay. Si kooban arrintan waxaa uga hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu ku tilmaamay wadahadalladaasi waxaa kaga aadan Maraykanku inay la wadaageen. Waxay ka dhigan tahay Netanyahu sida ay wax u socdaan inaanu ku qanacsanayn. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal khabiir ah oo militariga ka fadhiistay oo la hadlay telefishinka Alcarabi oo si weyn arrintaasi u soo qaaday. Ninka wadahadalka u qaabilsan Maraykanka oo lagu magacaabo Adam Boehler ayaa waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in qadiyadda Maraykanka iyo weliba waxyaabaha la xiriira ujeedadooda Bariga Dhexe ay miiska geeyeen. Maraykanku kooxdan Xamaas waxa uu hore uga daray liiska kooxaha argagixiso ee sida weyn ay u baadigoobayaan madaxdooda, islamarkaana ay tahay xaaraan in lala macaamilo. Haddase waxaa muuqda baa la leeyahay in ujeeddada ugu weyn ee wadahadalkan ay tahay kooxdan dagaaladii ay gashay in looga maarmi waayey wadahadallada inay qayb ka noqdaan. Arrintani waxay daboolka ka qaadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeysay saraakiisha sarsare ee nidaamka Xamaas ay soo bandhigayeen in la galo wejiga labaad ee wadahadalka xabad joojinta ee lagu abiyeeyo dagaalada Qasa, islamarkaana Israa'il lagu qasbayo ciidamadeeda inay halkaasi ka saarto. Haddase waxay u muuqataa in arrintan ay tahay mid lagu dhabar wareemay nidaamka Tel Aviv ee garwadeenka uu ka yahay Benjamin Netanyahu, ninkaasi oo maxkamadda dembiyada adduunku ay si weyn ugu raad joogto kadib markii lagu soo eedeeyay inuu geystay dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha wixii ka dambeeyey weerarkii 7-dii Oktoobar ee 2023 Israa'il ay ku qaaday magaalada Qasa, taasi oo dad fara badan ay ku baabi'isay oo ku dhow 60,000, in ka badan 110,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ku qoran diiwaanka la diiwaan geliyey ee dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay dagaalada. Hadda tallaabadan waxay u muuqataa inay tahay mid la yaab leh oo guud ahaanba si deg dega warbaahinta adduunka hadda ay bilaabeen inay u faaqidaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Trump talada Maraykanka uu yimid, waxa uu bilaabay isbedello waaweyn, isagoo ka joojiyey arrintii xogtii sirdoonka iyo kaalmadii militarigaba dowladda Ukraine. Wixii ka dambeeyey isaga iyo Zelenski wixii dhex maray, haddana tani waxay noqotay tallaabo kale oo weyn oo si weyn hadda warbaahinta adduunka ay u faaqidayaan. Ma waxa ay ka dhigan tahay in Israa'il ay hadda ka baxayso garabkii dowladda Maraykanka? Khubarada sidaas ayay su-aalo ka keenayaan, laakiin diblomaasiyiinta iyo dadka amniga ka faallooda ee adduunku waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'il sinaba kuma kala dhammaan karaan. Wax kasta oo soo baxana qorshaheedu waxa uu yahay in wadahadalkan uu yahay mid danta Israa'il lagu fiirinayo si colaadihii dheeraa iyo la haystayaashaba loo soo gabagabayn lahaa. Maraykanka tan iyo markii Trump talada uu yimid waxa uu dhowr jeer sheegay in Qase aan loo ogolaan doonin inay Xamaas maamusho, taa beddelkeedana shacabka Falastiiniyiinta ah ee 2da milyan gaaraya magaaladaasi laga saaro, loona bedelo magaalada Qasa arrin cusub oo ama magaalo cusub oo la xiriirta meel loo dalxiis tago oo adduunka ah. Xitaa muuqaal AI-da lagu sameeyey uu Trump soo bandhigay ayaa waxaa ka muuqanayay isagoo magaalada Qase dhex socda, Qase oo la hormariyey, fooqaq dhaadheer ay ku yaalaan, gawaari qurxan oo qaali ay dhex marayaan, iyo saaxiibkii Elon Musk, ninka dadka qaar ay ku tilmaamaan milkiilaha dowladda Trump, oo cunto dhaqameed ku dhex cunaya. Taasi waxay ka xanaajisay dad fara badan oo Caraba. In Maraykanka wadahadal uu la furay Xamaas waxay sidoo kale ku soo aaday iyadoo shalay dowladda Washington ay ganafka ku dhufatay waxay ka soo baxay shirkii Carabta ee magaalada Qaahira, kaasi oo ka hadlaya dhismaha magaalada Qasa iyo weliba soo gabagabaynta dagaalada halkaasi ka socda. Waxay sidoo kale arrintani ku soo aadaysaa xilli guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ay hadda taagan tahay meel adag. Qodobkaasi haddii aan intaa uga gudbo, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in maxbuus Falastiini ah uu ku dhintay mid ka mid ah xabsiyada Israel. Arrintan waxaa war ka soo saaray kooxda Xamaas, waxaana ay ku tilmaameen in arrintaasi ay ka dhigan tahay, waa dhimashada maxbuuskaasi Falastiiniga ah oo Jabaaliya ka soo jeeday, in ay tahay mid la xiriirta xadgudubyada maxaabiista Israel xabsiyada ay ugu geysanaysa ee Falastiiniyiinta ah. Waxay soo jeedinayaan in dadka maxaabiista ay haystaan Israa'iiliyiintu ay iska sii daayaan.
Weerar maanta ka dhacay magaalada Qasa oo ay diyaaradaha duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay geysteen ah, dhowr qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waxaa lasoo warinayaa inuu dhaawac soo gaaray. Goobta la weerara ayaa waxay tahay meel ay isugu yimaadeen dad fara badan, waxaana ay muujinaysaa tani xadgudub kale. Khubarada qaar waxay leeyihiin waa daandaansiga bilow dagaalkii ah oo ay Israa'iil ku dhaqaaqayso. Saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee maanta ee barnaamijka Barrow Show intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.